Haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah kadib.
Maxamed Sijaala waxa uu dhashay waddanka Itoobiya. Muddo 20 sano ayuu ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, waxaana maanta soo daayey samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Soo dayntaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale muwaadinkani muddada intaasi le ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ku sugnaa.
Walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay, kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato, sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yacni doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena maahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000.
Mar kastoo ninkaa arkana iyo walaalo kaloo ku jirana, niyaddiisa iyo iimaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa. Waxaan ka murugaysnahay oo aan ka warwarayaa oo aanan ilaawi karaynin inaannu xabsiga kaga nimin walaalo kaloo iyaguna gargaar u baahan. Waxaanse ku faraxsanahay inay haystaan dad muxsiniin oo dibadda jooga oon ka nasanaynin oo Cabdimaalik koob ka yahay.
Badan ka siiyo dadka ka qayb qaatay dadaalkaa weyn galay. Qof xarig soo maray iyo qof xidhan uunbaa garan karaa culayska iyo werwerka iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xabsi ku jiro. Weliba qofku inuu dulmi tirsanayaana way kasii xanuun badan tahay inuu xabsi ku jiro. Marka ajar badan bay ka helayaan. Waxyaabaha diintu sheegtay dadka in diinta laga dulqaado in ajarka badan laga helayay ka mid tahay. Marka iyagoon uga mahad celinaya sii wadaana waan doonayna. Waxaan doonaya anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeena waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay. Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama deyntii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeena markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhammaystay ciqaabtiisa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 sano, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu oo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jeego iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya.
Dhinaca kale, Maxamed Sijaala oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ku micneeyey xabsigiisii iyo sidoo kale soo saaritaankiisa in maanta la sii daayo, waxaana hadalkiisii uu dhignaa sidan.
Alxamdulilah, markii koobaaye, markii labaa, marka saddaa Ilaahay mahadnaqinaa. Mahadnaqa dabbi raggii shaqeeye walaalaniini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye Meesha iga soo saaray waan mahadnaqayaa, gaar ahaan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqayaa mar labaa mar saddaa. Halkan waxaa ila joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeyee meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin walba uu garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Walaaladiina ii shaqeeyee meesha iga soo saaray, anuu waxba ma qaban karayo, Ilaahay habaal gudiyaa halkaas. Insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey, 20 sano xabsi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo insha Allah kadib.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.